Ilaahay xusuustiisa iyo dikrigiisu wax walba waa inuu ka horreeyo oo ka mudnaado oo ka sarreeyo. Ilaahay ha laga yaabo. Umana baahna waktigan imika waa inagu gaaban yahay oo dhaadheeri uma baahna in hadalka lasoo ururiyo wey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa laba yahow dhinac inaa leedihiin walaalo oo tol leedihiin oo dad idin jecel leedihiin oo dad idin ilaalinaya leedihiin. Ogaada sida loo shaqaynayo ee wufuudda heerka sare ah loo soo dirayo ee loogu dadaalayo arrinta. Ogaada in cid idin jecel oo wanaaggiinna jecel idin ammaanayo labadiinna dhinac. Maxay idinku ammaanayaan? Haddii wax dhaceen, wixii dhacay dabadii sidaa yeesheen idinku ammaanayo. Wixii dhacay dabadii sidaa yeesheen, iyada oo cadhadii cusub tahay oo qorigii cabbaysan yahay oo maydkii idin hor yaallo, sidaa caqligaa ku shaqayseen ee labadiinnii xaafadood ku kala hoyateen ee carruurtiinni iyo madaxgaabnidiina wax u sheegteen ee dhowr bilood oo sanad ku dhadhow ilaa imikada ay haddaanay nabadgelyadii ku xidhan tahay, taas yaa laydinku ammaanaya. Ma aha caadadii Soomaalida iyada oo haddii la yidhaha maydkii halkaa yaal oo qorigii cabbaysan yaho labadii ciidanba joogo in aayaruun ay kala dareeraan, ay kala nabad galaan. Caadigii Soomaalida oo xumaa ma aha. Ilaahay baa idin waafajiyey. Waxaa wada garanaysaan, laisu sheegi maayo. Nabad baynu haysanay, nabad. Ibliis baa inagu soo duulay, nabaddiibuu inaga dhuftay, wuu lumiyey. Nabaddii luntayna ma raarcaynayno, iyadii way dhimatay oo sooma noqonayso. Nabaddii dhimatay iyadu way dhimatay oo sooma noqonayso. Tu nooceediiya oo aynu samayno, caqligeenna ku samayno, inaynu samaysano halkeedii aynu dhigno weeye. Sidaa u wada garanaysaan inaad nabad qaadanayso oo daacad tahay sidii laydinku qabto amartaan 11 iyo 11-kii sida nabadda lagu adkaynayo inaad daacad ka tihiin nabadda oo waxaa loo fadhiyo daacad dhicin laydinku dhaarin maayo. Ilaahay baa taa wax dambe inaanu dhicin lagugu dhaarin maayo. Soo garan maysid. Inaan hadal xun la odhan lagugu dhaarin maayo. Inaan cid madax gaabnihii wax qalqalloocin laydinku dhaarin maayo. Laakiin raggiina talinayaa inta kartidiinna ah inaad nabaddaa ku dadaashaan oo xumaan hor joogsataan ayaa laydinku dhaarin doonaa. Waxaa idiin qaban doona odayaasha iyo haddii Alla ka dhigo secretary. Waxaa lagu darayaa kolkay taasi dhacdo ay inoo dhammaato qodobka lagu darayo waanu idiinsii sheegi karnaa. Haddii aanu doonnana dib baanu u dhiganaynaa. Kolkay tani dhammaatunbaa qodobka lala soo bixi doonaa. Labaduba way bannaan tahay in iminka laydiinsii sheego iyo in kolka dhaartu inoo dhammaato laydiin sheego qodobka ku xiga. Waxa weeye qodobka ku xiga waa garanaysaa, waa arki jirteen meel nabad lagu samaynayo, waa arki jirteen aaskii raggii dhintay, aaskiisii iyo kafantii. Xeerkii Soomaalida in aaskii oo la hagaajiyey oo lacaga la bixiyo. Soo garanaysa labadii aas haddii Alla ka dhigo yaa ku xigi doonta, wixii kale waa inooga dambayn doonaa. Sidaa ha la yeelo, Ilaahay ha laga yaabo, ha la xusuusnaado xigaalnimadiinna, xigaalnimadiinna ha la xusuusnaado. Aayaddu waxay ahayd: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Raximka iyo casabadaa tihiin ha la xusuusnaado. Soo garan maysid. Wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiin ayaa aayaddu tiri. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum. Intaasoo dhan baa laynaga waaninayaa, dulmi oo dhan weeyaan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigeennuna wuxuu yidhi: ittaquu, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i buu. Khalqiga arlada jooga u naxariista buu yidhi oo xumaanta ka ilaaliya.
Khalqiga samada jooga ha idin ilaaliyo oo ha idin naxariistay. Waxaani waa shaqa danteenna ah wuy. Waxaa kaluu yidhi min alqadiicati maqaamul caa'idi bika min alqadiicati buu yidhi. Halkan aan joogaa waxa weeyaan buu yidhi, ninkii rixim la gooyey oo ashkatoonaya ayaa Ilaahay ku hor jooga buu yidhi. Rixim la gooyey oo ashkatoonaya. Waxaa loo celiyey, ma kugu filan tahay an aqdaca man qadacaki wa asila man wasalaki, inaan ninkii ku gooyana gooyo, ninkii ku xidhiidhiyana raximow aan xidhiidhiyo, ma kugu filan tahay? Nacam buu. Rixim miidhan baa tihin, walaalaa tihin, haddii Alla qaraabaa tihin, sadog iyo seedi baa tihin, ilmaadeer baa tihin, jaar baa tihin. Haddii Alla ka dhigo intaasoo xaqaa isku leedihin. Xaqul islaam ayaa idinka dhexeeya, xaqul jaarna waa idinka dhexeeya, xaqul qaraabana waa idinka dhexeeya. Bal intii kale ee raacda iska daayo, saddexdaa qodob oo waaweyn oo wadaagtaan ilaaliya, annana aanu idinla ilaalin, dowladduna sidaa ha idinla ilaaliso haddii Alla ka dhigo. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, waktigu wuu idinku waxaa u fadhidaan inaad liil gelisaan oo nabaddaa adkaysaan, soo garan maysid, oo wax dambe oo jaqjaqa la arag, soo garan maysid, oo Ibliis iyo acwaantii lala diriro ayaan hadalkii ku goynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Araxmaani araxiim. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره.
Maanta halkan waxaan isugu imanay inaan maaragtay sidaan u wada hadalsiin lahayn ma labadii maaragtay reero beelood ee maaragtay dee jaarka ahaa ee dhibtu dhex martay, ee isku abtiga ahaa, ee isku adeerka ahaa, ee isku qaraabada ahaa, ee isku inabtiga ahaa. Wanaaggu wuxuu ka yimaadaa istixgelinta iyo ismaamuusiddu ka yimaadaa. Dhalashadii waad ilowdeen, abtigiina waad ilowdeen, inabtigii waad ilowdeen. Ilaahay waxaan nii baryayaa inuu Ilaahay nii soo celiyo tii aad ahayda baan nii baryaa. Waxaan kaloo ni leeyahay, wada dhalashadu birna ma goyso, biyana ma maydhaan. Ninka aad goysid lana Ilaahay isagaa kaa la xisaabtami. Waxaan ini leeyahay, maanta waa maalin weyn waxaad joogtaani, waa maalin aad idinku kabi kartaan oo toli kartaan ood wanaajin kartaan ood hagaajin kartaan. Waa maalin haddii aad qiimo u yeeshaan qiimo yeelanaysa. Waa maalin haddii aad idinku walaaltinimo tawdaan walaaltinimadii ay imanayso. Waxaan ini leeyahay, maanta waa maalinta walaaltinimadii iyo kalgacalkii iyo gacalkii iyo xigaalkii inta in loo wada fikiraa maanta taal. Rag wuu dhintay, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, in badan baa dhimatay, in badanna way dhiman. Maanta noole berri ma noolaanayo. Raggana taariikh baa ka hadhaysaa. Raggii hore taariikh bay lahaayeen, ragga maanta taariikhdiisiina meel fiican ma maraysee. Waxaa loo baahan yahay inta ay eedu qabsan doonto, inta intii kala goysay noqon doonta, inta intii maaragtay kala kaxaysan noqon doonta, amaa noqon doonta intii isku soo celisay, waa idinka weeyaan. Waxaan ini leeyahay, Ilaahay baan inagu dhaarshee, Ilaahay ka cabsooda, walaaltinimo eega, gacaltinimo eega, xigaal eega, hadal wanaagsan oo bilaa naxliya oo run ah ha lagu hadlaan leh. Waxaan ini leeyahay, nebigu wuxuu yihi calaamaat munaafiq halaasatu, Idaa xadasa kadaba, wa idaa itumina khaana, wa idaa wacada akhlaf. Munaafiqa saddex baa lagu yaqaanaa: haddaad aaminto wuu khiyaamaya, haddaad ballantaanna ballan male, hadduu sheekeeyana waa been. War Ilaahay ka yaabo, Islaam baa tihiine, munaafaqnimaduna ma fiicna. Haddii munaafaqada ay timaado waxa ma yimaadaan, laakiin hadday saraaxadii walaaltinimo timaado iyo kalgacal iyo run isku sheegay hadduu yimaaday, run iyo aamin iyo ay yimaadaan, wallaahina waxba xumaanayn. Waxaan anigu inigaga baxaya, hadalka inagu badini maayo, hadalka waan inii furayaa. Maxaan ku leeyahay? Tol iyo adeer baa tihiin, gacal iyo xigaalaa tihiin, abti iyo inaabti baa tihiin. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga yaabo. Walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo siduu dadku ahaani jiray in loo fikro oo sideedii loo dhigo ayaan inaga baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu albiri walaa tacaawanuu bilismi waalcud. Koox iskugu dardaaranta birigu waa wanaagga iyo Alla ka cabsi iskugu dardaaranta, waa kooxda kooxdaas wanaag iyo Alla ka cabsi, iyo koox kale oo iyadu la sheegay inay had iyo jeer dembi iyo kala fogeyn oo cadaawada ay ku sheegayso. Ilaahay haynaga dhigo kuwa isku kaashada bilbiri wataqwa. Ilaahay haynaga dhigo kuwa wanaagga isfara ee cadaawadda iska fogeeya. Markay wax dhacaan shaydaanka ka faa'iidaysto oo bini aadanku xagga xumaanta unbay qaar wax ka arkaan, dadka intiisa badan, dadka wax magaratayga. Waxaa loo baahan yahay inta caqliga leh, inta cilmiga leh, inay ogaatay inaanan adduunkan inta la nool yahay looga baahan yahay qofka islaamka ee muslimkaa aakhiruu kelidii galayaa qabriga inuu runta, beriga iyo wanaagga iyo kala iyo Alla ka cabsiga ugu dardaarmo. Waxaan halkan u fadhinaa waa nabad. Nabaddaa wax lagu bartaa, nabad la'aan waxbarasha, nabaddaa qoys lagu dhaqaa, nabaddaa nolosha keenta. Nabaddu waa halka bini aadamku ka duulay horumarka. Haddaad tusaale u soo qaadato qoys meel nabada ku nool iyo qoys aan meel nabad ahayn ku noolayn, marnaba isku mid ma noqdaan. Qoyska meel nabada ku nooli kolkay guriga ku wada hoydaan waxay isweydiiyaan nin walba: ma maxaad baratay? Cashirkii ma akhriday? Maxaad waxbarasho baratay? Kii shaqaynayna maxaad wax heshay? Noloshu halkaasay ka kacdaa. Qoyska meel cadaawada ku nooli ee aan caqli ku dalbaalin, wixiisuna ilmihiisuna colaadunbuu ka sheekeeya, waalidkuna colaadunbuu ka sheekeeya. Halkaa waxaa ka dhalatay dib u dhac, waxbarasho la'aan, nolol la'aan, dhibaato. Walaalayaal, waxaanu ahay wafdi ka socda dhinaca xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxay siyaasadeedu tahay saddex shay. Kow, nabad, wada noolaasho iyo horumar. Bini aadamku hadduu saddexdaa waayana waxba noqon maayo. Waxaan dhammaan idinku dardaarayaa, bini aadamka wax way ka dhacaan. Bini aadanka, nolosha bini aadankay ku jirtaa. Meel kasta oo adduunka ku nool waxbay ka dhacaan. Dad bay, laakiin meel walba dad bay leedahay. Meel walba waxay leedahay cid ka talis, wanaag ka talis bay leedahay. Waxaan inagu dardaarayaa, sidaa hore sheegay golaalka iga horreeyey, waxaad isku tihiin abti, ilma adeer, ina abti, habro wadaag, dad isku wada xidid oo iswada dhalay.
Macnaa daalika waxaad tihiin qaraabo. Qaraabadana siduu sheekhu ka dawaajiyey, samadaasay ka soo laadlaadaayo oo Ilaahay waxay tidhahdaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, xidhiidhi ciddii i xidhiidhisa, Ilaahayow, gow ciddii i goysa."
Allahi barakaatu. Waxaan maxaad u celinayaa odayaasha guurtida ah ee meelo fogfog ka yimid, kuwa amba ha ka yimaadaan Boorame, amba Dirdhaba ha ka yimaadaan, amba meelo ka sokaysaba ha ka yimaadaan. Iyaga mahad baan u celinaya. Waxaa kaloon mahad u celinayaa ciidamada qaranka. Waxaa kaloon mahad u celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, shirkan oo ah dee fursad uu Ilaahay aniga iyo cidda ila socotaba siiyo oo ah meel nabad lagaga talinayo oo nabad dad lagu nabadaysiinayo. Iyadoo taana waxaa weye Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaa fursad uu Ilaahay siiyey. Marka waxaan dadka idinkana leeyahay, anu hadalka ma badinay, waxa weeyin waxaad uga timaadeen meelo fogfog nabaddan inaad ka shaqaysaan. Inaguna waxaad tihiin waad is ogtihiin, dad keliyaa tihiin. Ilaahow haba isdheldhelina, laakiinse haddaad halkan ku nooshay, adna halkan ku nooshay, sidaan baad haanaysaan ilaa suurta laga afuufay. Dee qofka aad jaarka la tahood isku xuntihiin iyo qofka aad jaarka la tahood isku wanaagsantihiin, inaad isku wanaagsantihiin baa dhan iyaa wanaagsan oo fiican inaad wax kala qaadataan oo danihiisa isku geysataan. Dee dadku ma kala maarmaye, dad keliyana waa tihiin oo dee waaba is dhasheen inagu, amba waaban is dhashay, Soomaalida waa is dhashay. Taasi waxay wax u taraysaa Somaliland baa wax taraysaa oo nabadda siduu wasiirka hore sheegay, dee bolisiga dowladdeennu waxa ugu weyn waa nabad. Kolkaa nabad kolka la helana horumar baa la gaadhay. Dee kolkaa nabaddii haddii la helo, inaguna horumar baad gaadhaysaa, Somaliland horumar bay gaadhaysaa, adduunyada kale nabadiina horumar bay ku gaadhaysaa, oo dee wax dunidaa isku wada xidhan oo meel keliya ah. Kolka anu waxaan igu waanin lahaa, waxaan leeyahay weliba ragga aan adeerka ii ah ee aan ka soo jeedan tolka nahay, xaggiinna yay wax xuni ka imanin. Waxaa laynaga rabaa wanaag. Adoo xumaano badan inaad dhaafto dusha ku qaadataa la rabaa, ood qaadato yaa lagaa rabaa. Wanaaggu xaggaaga inuu ka yimaadaa la rabaa. Ninka wanaagga haya unbaa sayidu naas, ninka wanaagsan baa dadka ugu wanaagsan, ninka u dulqaataa dadka ugu wanaagsan. Kolkaa waxaa dulqaad baad muujinaysaan, waxaad muujinaysaan nabadda, waxaad xidhiidh wanaagsan baad la samaysaan reeabtigay. Reeabtigay anigana waa reeabtigay, inigana waa reeabtigiinte, iyagaan dhal inigana sidoo kale. Dee wanaaggu inuu naga yimaada waa dee hadalka unbaan ku hagaajisanayaa tolkaye, inigana sidoo kale taa unbaan idingan leenahay. Waxaan odhan lahaa arrinkaa maanta laga bilaabo aan gacmaha isqabsanno, aan sidii nabad lagu gaari lahaa. Waa anigan u fadhiye, aan maanta u fadhiya, sidaan u bilaabay aan u dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.